Maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta kulan qadi iyo soo dhaweyn ah u sameeyey wafdi ka socda dowladda Kuwait oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Kulankan oo ka dhaca degmada Cabdulcasiis ee gobolka Banaadir ayaa waxaa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta maamulka gobolka Banaadir iyo safiirka dowladda Kuwait u fadhiya dalka Jabuuti. Gudoomiye ku-xigeenka dhinaca arrimaha siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Mudane Maxamed Aadan Guuleed Caanagel, ayaa ugu horeyn wafdigan warbixin ka siiyey dadaalada horumarineed ee maamulka gobolka Banaadir uu hadda ka wado caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho.
Waxaan rabaa, mudane safiir, adiga iyo madaxda kaleba inaan ku soo dhoweeyo magaalada Muqdisho oo runtii ah magaalo jirtay muddo 1000 sano ka badan, leh badda Indian Oceanka aada u jeedo, leh markaad dhinaca waqooyi uga baxdo aada xoolihii u tegayso, aad dhinaca Koonfur galbeed markaad ugu baxdana aada badiyo xoolaba u tegayso, labada dhinacba ayaan kugu soo dhaweynaya. Magaaladan oo ay haatan ku nool yihiin dad ku dhow ama 3 milyan oo qof ama 2 milyan iyo bar lagu qiyaaso, leh taariikh xadaari ah oo ay la leedahay waddamada Carabta, leh ganacsi ilaa bariga waddamada bariga Africa oo dhan ay la leedahay, ummadeeduna ay adduunka dhan ka ganacsato, ayaan rabnaa inaan mar labaad kugu soo dhaweeyo.
Faa'is Maxamed Ibnu Deera waa safiirka dowladda Kuwait u fadhiya dalka Jabuuti. Waxa uu kulankan ka sheegay in dowladda Kuwait ay diyaar u tahay caawinaadda shacabka iyo dowladda Soomaaliya.
طبعا نحن في إطار الإعداد لزيارة لوفد جامعة الدول العربية، ونتمنى أن تكون هذه الزيارة في القريب بإذن الله، وبلا شك هي زيارة تحمل رسالة بأن إخوانكم في الدول العربية هم معكم قلبا وقالبا، وينظرون إلى جمهورية الصومال الشقيقة باعتبارها جزء مهم جدا في العالم العربي، ونتمنى دائما الأمن والأمان والاستقرار لهذا البلد الذي تربطنا معه وشائج الأخوة والدين.
Markii uu kulanka soo idlaada ayaa wafdigan iyo maamulka gobolka Banaadir mas-uuliyiintii ka socday waxay socod dheer ah ku tageen xeebta Liido ee ku taala degmada Cabdulcasiis. Haan Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.